Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo banda kusoo rogaysa magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo walwal xoogan arrintaasi ka muujiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo shaaciyey sir culus oo ku saabsan dilkii qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay dalbatay in ka badan 46 milyan si ay uga hortagto cudurka coronavirus, islamarkaasna dowladdu ay u qaado tillaabooyin muhiima. Boqor Buur Madow oo ka tirsan salaadiinta Somalilandna waxau dalbaday inay si deg dega isku casilaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanna dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay 55,000 oo qofooda ay ka barakicisay deegaanada Jubbaland. Al-Shabaabna waxa ay shaaciyeen in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ku faafinayaan cudurka coronavirus. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee aad ku daawan doontaan Garaa TV-na waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo iska diiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo wadanka Maraykanka oo saacado gudaheedu saameyn culus ku yeeshay cudurka COVID-19. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan. Meel walba aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan dilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay bandow saarta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay walwal ka muujiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga hadalhaya walaac xoogan oo ay qabaan siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabta dalka oo haatan mucaaradka, kuwaasa oo ka cabsanaya bandow la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay inay magaalada Muqdisho kusoo rogto. Bandowgan ayaa suurtagala in saacado kooban la geliyo magaalada si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka, taas oo qeyb ka ah xakameynta faafitaanka cudurka coronavirus. Siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro horeeta iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa waxa ay heleen xogta sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay bandowga, waxayna durbadiiba muujiyeen ka falcelitaanka arrintaas iyo sidoo kaleeta cabasho ay ka muujinayaan. Qorshahan laga war helay ayaa ah mid ogolaanaya inaan la tegin xafiisyada mucaaradka iyo sidoo kaleete goobaha kaleete ee siyaasiyiintu ay ku shiraan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Muqdisho. Waxaana mid ka mid a xisbiyada mucaaradka sarkaal ka tirsan ugu sheegay in arrintan ay tahay mid ujeedooyin kaleeta xambaarsan. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya war rasmiya kama soo saarin bandowga ay kusoo rogayso magaalada Muqdisho, balse saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in arrintan qorshaheedu uu socdo, dowladuna ay doonayso inay xakamayso dhaqdhaqaaqa dadweynaha magaalada Muqdisho si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ka fakarayso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaasna ay xal u raadinayso inay xakameyso dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka dadweynaha magaalada Muqdisho. Ayaa inta badan dadku iskugu yimaadaan goobaha lagu caweeyey iyo goobaha shaqada, waxayna arrintaasi qeyb ka qaadan kartaa faafitaanka cudurka coronavirus sida ay dowladdu qabto, iyadoo sheegtay inay bilaabi doonto dadaalo bandowyo iyo wacyigelin ay dadka u sameynayso si looga hortago in arrintaani ay dadka magaalada Muqdisho ay ku faafto. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ayaa u muuqda inay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka bandowga ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay magaalada Muqdisho kusoo rogto. Bandowgu inta uu soconaya iyo waqtiga uu ku ogyahay dowladdu maysa shaacin, balse qorshaha la xiriira bandowga si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayaa iminka miiska saaran, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ka hadlay halka ay ku dambeysay baaritaanka lagu hayay dilkii Allaha u naxariistay gudoomiyihii horeetay gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaana ku haysay sanadkii ugu dambeeyey dilkii loo geystay Allaha u naxariistay gudoomiyihii horeetay gobolka Banaadir.
Injineer Yariisow iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleeto ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa faahfaahin ka baxshay halka ay ku dambeysay baaritaankii duqii horeete ee Muqdisho qaraxii lagu dilay. Gudoomiyaha ee horeete gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax 24-tii bishii Juulaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa lagu eedeeyay inay geysatay gabar aragala oo ka shaqayn jirtay xarunta magaalada Muqdisho ee dowladda hoose. Duqa Muqdisho oo ka hadlayay barnaamijka Martida Makarafoonka ee VOA-da ayaa ka gaabsaday inuu si daah furan uga hadlo arrintaas iyo baaritaanka halkuu ku dambeeyey. Duqa waxa uu qirtay inay dhibaatooyin halkaasi ka dhaceen, islamarkaasna ay baaritaankii iyo dadaaladii weli socdaan. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qirsan yahay in halkaasi dhibaato weyn ay ka dhacday, islamarkaasna weli waxbaba buuxa aan laga qaban, isagoo sheegay inay dadaalo ugu jiraan arrintaas wax ka qabashadeeda ayna diyaar u yihiin inay sharciga hor keenaan ciddii falkaasi soo abaabushay. Sidoo kaleeta waxa uu ka dhawaajiyay in laamaha amniga ay guud ahaan iyo si gaaraba gacanta ugu hayaan arrimahaasi, balse maamulkiisu uu la socon doono natiijo walba oo kasoo baxda. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlahaasi si ay cadaaladda u mutaan kuwii falkaasi soo abaabulay. Mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay Injineer Yariisow waxaa sheegtay Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay dhalisay walwal xoogan oo ku saabsan sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay wax ku qarxiyaan, iyadoo ammaankeeda si weyn loo adkeeyo, islamarkaasna qofkii soo gelaya uu maro baaritaano xoogan. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa loogu adeegaa 3 milyan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana xiliyada qaarkood ka dhaca falal amniga lidiga ku ah, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirna ay sheegeen inay ka taxadarayaan inuusan falkaasi mardameeta soo laaban. Khuburada ka faaloota dhanka amniga waxay calaamatu su-aal saareen in weerarkaasi Al-Shabaab ay fuliyeen, iyagoo wax gacan saar aan ka heleen mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaana sheegay in baaritaanada iyo natiijooyinka soo baxa ay ka warsugayaan, isagoo sheegay in dadaal ay socdaan. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma soo bandhigin xog rasmi oo ku saabsan qaraxaasi, meesha laga soo abaabulay iyo cidda sida rasmiga u geysatay, balse waxay sheegtay in baaritaano ay ku socdaan arrintaas oo ay ogaanayso halka falkaasi laga soo abaabulay iyo cidda ka dambeysay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u baahan tahay lacag dhan 46,810,000 oo dollar, taas oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Dukumenti ka kooban 24 bog oo ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu codsaday in beesha caalamka ay lacagtaasi si deg deg ah ay u soo gaarsiiso dowladda Soomaaliya, lacagtaas oo cadadkeedu ay dhan tahay $46,810,000 si wax looga qabto cudurka COVID-19. Lacagtan waxay wasaaraddu sheegtay in wax loogu qabanayo toddoba xarumood oo karantiil oo laga hirgelinayo dalka, islamarkaasna lagu soo iibinayo shaybaar coronavirus lagu baaro si loo xakameeyo caabuqa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lacagtaas haddii la helo ay qeyb muhiima ka qaadanayso ka hortaga cudurka iyo in shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay helaan goobo dadka lagu karantiilo iyo baaritaano caalamiya, taas oo soo saaraysa natiijada qofka xanuunka qaba iyo sidoo kaleeta midka caafimaadka qaba. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya lacagtan ay dalbatay ayaa timid kadib markii ay dowladdu sheegtay in saddex kiis oo cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona dowladdu iminka beesha caalamka ka codsanaysa in dhaqaalahaasi si deg dega loo soo gaarsiiyo si ay dowladdu ugu howlgasho. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay wada dadaalo ay uga hortagayso cudurka COVID-19. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleete guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka inay si deg dega isku casilaan.
Waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in hogaamiyaasha xisbiyadu ay ku fashilmeen talada dalka, looguna baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee shacabka uga horwareegaan. Master Buurmadow ayaa sheegay in qaabka loo maareynayo doorashooyinka ay tahay qalad iyo in meesha laga saaro guddoonkii cusbaa ee dhowaan loo doortay guddiga doorashooyinka Somaliland, oo uu sheegay in saddexda xisbi ay iska kaashanayaan sidii sharciga u hareer mari lahaayeen. Buurmadow waxa uu sheegay inay ku fashilmeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka inay danta dalka iyo deegaanka ay ka shaqeeyaan, isagoo ku eedeeya inay danahooda gaarka ilaashanayaan, uguna baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badanna dadka uga horwareegaan oo ay iscasilaan. Iscasilaadoodu waa mid muhiima deegaanada Somaliland marka loo eego, waana waajib inay qaataan tillaabooyinka aanu usoo jeedinayno, ayuu yidhi Boqor Buurmadow oo ka mid a dadka sida weyn u dhalisan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyadu qaabka ay doorashooyinka ku wajahayaan. Muddooyinkii dameete dood ayaa ka taagnay doorashada Somaliland iyo sidoo kaleeta qaabka ay noqonayso iyo sida ay ku wajahayaan xisbiyada kala duwan. Shalay ayayna ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay iska diideen laba xibnood oo xisbiyada mucaaradka ku matali laheyd guddiyada doorashooyinka Somaliland ee iyaga la isku afgartay inay doorashada wax ka qabtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka barakicisay 55,000 oo qofood, kuwaas oo deegaanadoodii ka barakacay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaalada gobolka Gedo iyo dagaalo halkaasi ka dhacaya dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dadkii shacabka ah ee gobolkaasi ku dhaqnaa ay ula dagaalantay sidii Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay ka barakicisay 55,000 oo qofood, kuwaas oo iminka deegaanada kala duwan barakac ku ah, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Waxa uu sheegay in degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay dadkii deganaa dowladdu cagta marisay, iyadoona barakicisay, oo uu ku tilmaamay arrintaasi wax laga xumaado. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay diyaarado ay Xamar ka keento ciidamo ku wado ay halkaasi geysay, taasoo sharci darre ahayd maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi hore u joogeen. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkeedu inay diyaar u yihiin inay dadka deegaanka ay dhibaatada ka dulqaadaan, islamarkaasna ay ku dadaalaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada iminka gacanta Jubbaland ka maqan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay in shacabka gobolka Gedo ay nabad ku noolaadaan, lagana hortago dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ciidamadeeda sidii ugu xooganaa ay uga howlgalayaan, islamarkaasna ay isbeddel ku sameysa maamulka gobolka Gedo oo iminka asagu si toosa u hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland waxa walwal xoogan ka muujiyey qaabka dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo cadaadiska u saartay iyo ciidamadeeda ay halkaasi geysay, iyadoo ilaa iyo haatana dowladda Soomaaliya halkaasi ay si xoogan uga howlgalayso, lana arkayo madaxda dowladda Soomaaliya oo si gaara ula xiriiraya madaxda gobolka Gedo si ay ugala hadlaan baahiyada shacabka gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey ciidamada AMISOM inay cudurka coronavirus ay ku faafinayaan gudaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kooban uga hadasha cudurka coronavirus ee kusii faafaya dunida, waxayna dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in dhowrkiis laga helay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay hogaanka Al-Shabaab, culimada taageerta kooxdaas iyo sidoo kale odayaasha deegaanka ay maamulaan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan cudurka coronavirus iyo sidoo kaleeta HIV AIDS, kaas oo ay sheegeen in labadaba ciidamada AMISOM ay gudaha dalka Soomaaliya ku faafinayaan. Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay arrintaasi faafinayaan, iyagoo kaga jeeda inay kusii sugnaadaan Soomaaliya, sida war-saxaafadeedka Al-Shabaab ay ku sheegeen. Waxaa bulshada muslimiinta ugu baaqaynaa inay ka digtoonaanaan cudurka faafaya ee coronavirus iyo sidoo kaleeta HIV AIDS iyo cudurada kaleete ciidamada AMISOM ay ku faafinayaan gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan horumarka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in qofkii saddexaad oo qaba cudurkaas laga helay magaalada Muqdisho, kaas oo ka shaqeeya xarunta Xalane oo ay ku sugan yihiin UN-ku. Dhinaca kaleetana, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in la xakameynayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeta duulimaadyada gudaha si cudurkaasi loo yareeyo. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay sheegteen in tillaabooyinkan ay ciidamada AMISOM door muhiima ku leeyihiin, iyagoo doonaya inay cudurka ku faafiyaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna muddooyinkii dambeetay ay arrintoodu kusoo uruurtay inay weeraradu ay noqdaan kuwo si dhif iyo naadir uga dhaca magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladdu ay ku faaneen inay wax badan ka qabteen arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba ka qaban karin dadka Soomaaliyeed ee ku xiran wadanka Liibiya. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga wadanka Liibiya, Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmow, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada Soomaalida faraha badan ee haatan ku xayiran gudaha wadanka Liibiya. Kaalmow waxa uu sheegay inay ka warhayaan xaalada Soomaalidaasi dhalinyarada u badan, waxauna tilmaamay inaysan ahayn dhaqaale ay wax uga qabtaan arrintaasi. Sidoo kaleeta waxuu intaasi ku daray in sababta ugu weyn ay tahay xayiraada caalamiga ee haatan saaran dalalka kala duwan ee caalamka, taasoo la xiriirta cudurka COVID-19. Dhinaca kaleetana, mid ka mid a dhalinyarada ku dhibaataysan wadanka Liibiya ayaa VOA da u sheegay in xaaladoodu ay aada u liidato, islamarkaasna ay ku dhibaataysan yihiin wadankaasi Liibiya. Wiilka dhalinyarada oo sii hadlaya ayaa waxuu carabka ku dhiftay inay dalbanayaan in dib loogu celiyo dalkoodii hooyo, balse ay ilaa iyo haatan waayeen cid u soo jawaabta hadalkooda. Lacag badan ayuu sheegay inay ku bixiyeen siday u gaari lahaayeen Liibiya oo ay kaga sii gudbi lahaayeen Yurub, balse waxauu sheegay inay la kulmeen dhibaatada nafsadooda, islamarkaasna sababtay inay iminka ay door bidayaan inay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo ee Soomaaliya ay markii horeetaba ka tageen. Liibiya waa marinka taariibayaasha ka cararaya qaaradda Afrika, kuwaasoo doonaya inay garaan Yurub si ay u helaan nolol ka sareysa midda qaaradda Afrika. Hase yeeshee, muhaajiriintu waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka aan saadaasha lahayn ee ku qabsanaya wadamada kala duwan ee ay Liibiya ka mid tahay, halkaasoo magafayaal iyo dhibaatooyin xoogganba ay iskugu darsameen dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa kaleeta Afrikaanta ah ee iyagu iskaga baxay wadamadooda kuna sii jeeda qaaradda Yurub. Waxa ay sheegeen dhalinyarada ku xayiran Liibiya in iminka dhibaato xoogan ay halkaasi ku haysato, islamarkaasna ay u baahan yihiin ciidoodii hooyo ee Soomaaliya inay dib ugu laabtaan. Liibiya iminka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waxay sheegayaan inay la daaladhacayaan dhibaato xoogan oo halkaasi ku haysata, madaxda dowladana waxay ka codsadeen inay qaadaan tallaabooyin muhiima. Hore dowladda Soomaaliya ayaa ugu guuleysatay inay wadamada caalamka qaarkood kasoo daysto maxaabiis gacanta ugu jirtay oo intooda badan ku eedeysnaa burcabadeednimo xilli laga qabtay ayagoo ka kalluumaysanaya xeebaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ka biyadiiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadal telefoonka ku dhex maray Netanyahu iyo sidoo kale Merkel, Israa'iil waxa ay dalbatay dad daawada keena dalka Jarmalka agab caafimaad oo lagula tacaalayo la dagaalanka coronavirus, sida ay sheegay wargeyska maalilaha ee Israa'iil kasoo baxa. Wargeysku waxa uu sheegay in Angela Merkel ay diiday dalabkaasi Netanyahu, waxayna qadka teleefoonka ay labadooda ku wada hadleen iyadoo wadanka Jarmalka uu ka jiray cudurka coronavirus uuna saameyn ku yeeshay. Madaxtooyada wadanka Israa'iil ayaa faahfaahin dheeriya ka bixin diidmada ra-iisul wasaaradda wadanka Jarmalka. Yossi Cohen oo ah madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo sidoo kaleeta Merben ayaa sababta madaxa golaha ammaanka qaranka waxa ay ku dhistay koox si wada jira ay ugu bixiyeen qalabka caafimaad lagama maarmaanka u ah, iyadoo dabadda iyo hay-adaha saxaafadda Israa'iilna ay si wadajira u wariyeen arrintaasi. Xanuunka coronavirus ayaa iminka saameyn culus ku leh wadamada caalamka, waxayna doonaysaa Israa'iil in laga biritaaro sidii cudurkaasi ay uga hortagi lahayd.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayuu saameyn xun ku yeeshay saacado gudahood cudurka coronavirus. Tirada cudurka coronavirus ku dhimatay wadanka Maraykanka waxa ay kor u dhaaftay 2000 oo qofood, waxaana la sheegay in sidoo kaleete ay dad badani ay cudurkaasi la daaladhacayaan. Ilaa iyo 12,000 oo qofood ayaa haatan la ogyahay in cudurkaasi uu ku dhacay gudaha wadankaasi. Hase yeeshee, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu si deg dega uga laabtay suurtagalnimada inuu xayiraada kusoo rogo deegaanada cudurkaasi uu sida baan u saameeyey ee New York iyo sidoo kaleete New Jersey. Yurub ayaa dad badani ugu dhinteen cudurkaasi, waxa ayna arrintaani noqonaysaa mid si weyn looga dareemayo wadamada caalamka, iyadoo Yurub ay ku dhinteen ilaa iyo 20,000 oo qofood. Waxaana meelaha ugu saameynta badan ka mid ah dalalka Talyaaniga iyo Spain, sida ay wariyeen warbaahintu. Talyaaniga waxa uu aada u sii saramariyey xayiraada uu kusoo rogay dadkiisa si cudurkaasi looga hortago, islamarkaasna faafitaankiisa loo joojiyo. Qaaradda Yurub iyo guud ahaanba wadamada caalamka waxaa si wadajira looga dareemayaa xanuunka faafaya ee COVID-19, oo iminka cid walbaba ay ka cabsi qabto inuu wadankeeda uu ku dhifto, halka wadamada ugu badan ee caalamkana iminka uu saameyn xoogan ku yeeshay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.